Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Waxaan doonayaa inaan xog yaro gaaban oo aan helay oo aan hubo aan idinla wadaago, taasoo uga digayo dadkayga, shacab iyo dowladba. Nimanka huwanta u caqliga ah ee odayaasha 33-ka iyo garaadada ah iyo inta kale ku agdhow ee caqli darrada ku hogaaminaysa ummadooda waxay isla garteen qodobo ay shalay gaadheen, kuwaasoo aan uga digayo dadka gaadhsiinayana halka ay arrini ka marayso. Nimankaasi waxay ku tashadeen saddex qodob oo aan doonay saddexdaba inaan idla wadaago. Waxay yidhaahdeen qorshaheennii Boorame ee aynu arrin iyo adduunba gelinay iyo waktigaba waynu ku fashilannay. Nimanka aynu diranayna qaar wadi kara Boorame wax ka qaban kara ama ka samayn kara ma aha. Marka waa inaynu, haddii Alla kuu rooyey, halkaa ayna waqti badan inaan waqti dambe aynaan ku lumin. Dagaalka waa inaynu usoo rarnaa faranta labaad aynu soo rarnaa waa inay noqoto gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo Warsangeli aynu dagaalka gelino. Qodobka koowaad weeyaan ee qorshahooda ah saddexda qodob. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen dagaalka haddii laynagaga guulaysto oo Laascaanood la qabsado, cidda la doonayo haddii Alla kuu roon yahay laynoo soo marayo ee waxayna yeeli kartaa waa Mahad Cambaashe iyo ninka la idhaha Faratoon. Labadaa inaynu ka takhalusno oo dilal qorshaysan oo ilaa sun gaadhay oo dadkiida loo adeegsanayo ehelkooda weliba ayaa iyana go'aan lagu gaadho la saxeexay. Waxaana aada loogu taamayaa ninka la idhaha Faratoon ayay nimankaasi shalay aada ugu taamayeen. Waxay yidhaahdeen ninkaasi waa guddoomiyaha baarlamanka ee soo socda, waana nin inagu aynu dooranno, Laascaanood laga doorto, codkeena ku yimi, waa nin shirarka caalamiga ka qayb geli kara, waa nin shirka Somaliland iyo Soomaaliya ka qayb geli kara oo codkeenna ku yimi oo aan la diidi karin. Maadaamuu kaa yahay halisna inagu yahay, waa inaynu ka takhalusnaa baa layidhi. Si fudud baa lagu dili karaa, waa la sumayn karaa, xabad baa lagu dili karaa gudaha Hargeysa isagoo jooga. Sidaa arrimahaasoo dhan baa lagu dili karaa ninkaa. Markaa aad bay xoogga u saareen dilkiisa, waana isla garteen inuu wax badan yeelayo oo halgankooda shaydaanka ah ee ay ku jiraan uu ka hor imanayo. Waxaan dadkayga ka wacyigelinayaa oo aan shicib iyo dowladba uga digayaa arrintaa inaan la fudaysan, isaguna uu islaaliyo xildhibaanku, ilaalana loo sameeyo aad arrintiisa haddii uu feejignaado. Waa qodobka labaad ee ku tashadeen kaasi. Ka saddexaad waxa uu ahaa inay brobagandada lacag ku bixiyaan oo ay Laascaanood ku soo casuumaan sidii ninkii Jarmalka ahaa hadda yimi oo kale, dad ajanabi ah oo brobagando iyo been ka duuba barnaamijyo ah ka sameeya Laascaanood oo ay caalamka u kala diraan si ay fariintooda beentii meel fog u gaadho, ayagoo doonaya inay ku qariyaan argagixisada Cabdimadoobe xukumo ee ay ku wada daba fayleen ee caruurtoodii iyo dhallinyaradoodii maalin walba qanaayadaha iyo nashiidooyinka afcarbeedka lagu xafidsiinayo iskuulladii xidhanbay ee caruurtii dhiganaysa laga xidhay ee lagu baro maanta argagixisanimada afcarbeedka ah ee dadka loo xafidsiinayo iyo sida qaraxyada loo sameeyo iyo waxaa lagu barayo. Arrimaha inay ku qariyaan bay doonayaan oo brobagandadana ay ku soo casuumaan dad ajanabiya oo cid walba leh. Saddexdaa qodob oo ay shalay gaadheen ayaan idinla wadaagayaa. Ka ugu khatarsanina waxa weeyaan kaa assassinationka lagu leynaya dadka. Waa salaaman tihiin. Allah ayow nin daacada, Allah ayow nin daalina, deeqdaada hawsimin baan leeyahay. Xaqaa guulaysanaya, runtaa guulaysanaysa, baadilkaa jabi doona.
Nabaduye waqaali, nabaduye nin qumaati uguleday, oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen?